Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel walba joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub oo nuga hadli doono xiisad xoogan oo ka dhalatay Sheekh Maxamed Cabdi Umal safarkii uu ku tegay dowladda deegaanka Soomaalida, kaasi oo la sheegay markii uu booqday mid ka mid a tuulooyinka uu kasoo jeeda sheekhu in uu kala kulmay weerar halkaasi. Haddaba waxaan barnaamijkeena intuu socda aan ku eegi doonaa cidda sheekha weerartay iyo sidoo kale ujeedka uu ka lahaa kolkii horeba safarka uu ku tegay deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaan eegi doonaa jamacooyinka iyaguna ku tartamaya ama ku loolamaya gacan ku-haynta guud ahaanba deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale cidda ay dowladdu iyadana u xaqlinayso ayaan eegi doonaa. Barnaamijka intuu socdo waxaa qayb igala ah oo barnaamijka igala qayb qaadan doona saaxiibkay Maxamed Amiin oo garabka iga fadhiya. Ugu horreyn aan kusoo dhaweeyey Maxamed Amiin barnaamijka. Maxamed Amiin, kusoo dhawo barnaamijka.
Waad mahadsan tahay, waana kaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad i qaabishay. Waad mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay mar kale. Waxaan soo maalmihii u dambeysay ama saacadii u dambeysay baraha bulshada haystay in Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu deegaanka Soomaalida tegay. Bal ugu horeyn sheekha iyo safarka halkaas uu ku tegay, muxuu ahaa ujeedkiisa? Ma safar dacwo u ahaa, ma safar uu dana kale halkaasi ka lahaaba? Adoo noo soo koobay.
Waad mahadsan tahay. Si guud sheekhu muddadii hadda u dambeysay wuxuu joogay gobolka Soomaalida. Gobolka Soomaaliduna waa gobolka uu kasoo jeedo sheekhu shakhsiyan uu kasoo jeedo, isagu ku dhashay. Culimada Soomaaliyeed si guud iyadoo wadaaddo u ah, haddana dee wadaad kaste ama shakhsi kaste deegaan iyo wadan iyo gobol uu kasoo jeeday baa jira. Marka gobolka Soomaalida ama Soomaali Galbeed oo Jigjiga xaruntiisu ay tahay caasimadda ayuu sheekhu kasoo jeedaa, Sheekh Maxamed Cabdi Umal.
Si fiican.
Isagoo yar buu ka tegey oo Soomaaliya aaday waqtigii dowladdii Siyaad Barre waddan ka dhisnayd oo wax ku baran jiray. Kadibna waddanka Kenya u imaaday isagoon waddankii ku noqonin. Kadibna waddanka Sacuudiga jaamacad u aaday. Kadibna waddankan uu kusoo laabtay Kenya oo saldhig ka dhigtay. Halkanuu dacwadda ka bilaabay burburkii Soomaaliya wixii dambeeyay.
Si fiican.
Halkanuu marka deegaan asal u ah isaga.
Yaa u ahayd rugni.
Yaa wax xarun ah Soomaaliya o dhan ku uga dilay dibadba. Deegaanka marka ugu booqdaa marar kooban ba booqdoon ilaa intii hadda waddanka kasoo tegey.
Iyuu booqday.
Afar goor, shan goor waxaan ka badnayn ba booqday. Hadday u badato waa afar goor meelahaas, laakiin intaan ogahay anu saddex goor wey. Waqtigii Cabdi mar ba booqday.
Si fiican.
Oo booqasho official ahayd.
Oo si fiican iyadoo deegaanka dhan buu kusoo wareegay.
oo la Ogyahay haa. Jigjiguu tegey, Qabridaharuu tegey, Goday buu tegey, Dhagax Buur buu tegey, gobolku kasoo jeeday Wardheer buu tegey oo dhaca bariga darafka xuduudda Soomaaliya iyo gobolka Soomaalida.
Si fiican.
Wuu soo laabtay waqtigaas, si nabada kusoo laabtay. Wixii dacwa ama wax sheega ama waanaa ama wax qabanayay Uu gaarsiiyey.
uu gaarsiiyey.
Isbedelkii intuu dhacay dowladda mar kale ku laabtay inta hadda Mustafa uu imaaday, madaxweyne Mustafa uu joogay, maadaama oo dacwaddii iyo isu socodkii culimada iyo urur kasta iyo koox kasta xor ay tahay layidhi, dacwadda sheekhu suu waddanka usoo indhaindheeyo una tago ayuu tegey. Laakiin sabab ku hoos dugnaa baa jira kaas. Abaaruhu markay ka dhaceen gobolka Soomaalida, abaarta hadda u dambeysay oo dhibaato badan iyo dhimasho badan iyo Biyo la'aan iyo dhibaato badan geysatay, ayuu sheekhu lacag badan ka ururiyay waddanka Kenya, Soomaaliya iyo dibadda intaba.
Ay jirtay.
Culimada waddankaana urursay, soo horkacay. Kadib lacagtii bay qaadeen culimada iyagoo ah, wadankii bay aadeen, madaxweynaha iyo maamulka gobolka Iyo u tageen.
ay u tageen.
Waxaa soo dhaweeyey madaxweynaha xarunta madaxtooyada, majlis aclaha ismaamulka Jigjiga ka aasan iyo gudoomiyaha maxkamadda shareecada iyo culimada wadanka ugu caansan gobolka Soomaalida. Saasaana wixii gurmad ahaa ee Ay wadeen lagaga qaabilay.
ay wadeen.
Waa markii labaad intaan ogahay anugu.
Si fiican.
Mar saddexaadka hadduu gobolka booqday marka arrimo un shakhsi Oo tiisu u tagay, waxyaaba dacwo ku saabsanna way ku jireen san xog ku helay.
ayuu u tagay.
Gobolka markuu tegey Jigjig kaga bilaabay. Wey Dirdhab u horreeyey oo waxaan arkayay isagoo ka qaybgelaya iskuul ku yaala Dirdhaba oo waqti hore la asaasay oo islaamiga furitaankiisii Isagoo ka qaybgelaya.
isagoo ka qayb galaya.
Kadib Jigjig u tallaabay. Jigjigu muxaadarooyin iyo maxaan ku dhahay wacyigelin iyo waani iyo Ayuu ka bilaabay.
Ayuu ka bilaabay.
Si fiican baa loo qaabilay oo wanaagsan, dowladduna way soo dhaweysay.
Si fiican.
Waana gar inay soo dhaweeyaan oo sheekh ummaddu ahaa.
Waan garta.
Kadib gobolka Dhagax Buur buu tallaabay, Qabridaaru tegey. Qabridaaru muxaadarooyin buu qabtay, cabaar buu joogay, wixii uu samayn karay Uu sameeyey.
uu sameeyey.
Kadib Doollo u tallaabay oo gobol ka soo jeedaya. Qoys ahaan isaga Soomaali markii la iswaxeeyo gobolka Doollo ka soo jeedaa.
Oo saas. Ilaa walba meel buu ka soo jeedaa.
Kuna dhashay haa. Goollo marka dacwad badan iyo wacyigelin iyo dhismo iyo madaaris iyo masaajid iyo buu ka waday.
Ayuu ka waday.
Maadaama gobolka hadda 70 sane u dambeeyey Kufsi iyo dil iyo dhac iyo gumaysi iyo boob Uu ka jiray.
Uu ka jiray. Guud ahaan deegaanka.
Diintana guud ahaan deegaanka oo dowladda Itoobiya ku haysay diinta iyo madaahirteedii iyo shakligeeduna iyo qofka in lagu arkana lala dagaalamayay, lana dhimayo, hoos loo dhimayay.
hoos loo dhigay,
Fursadda ugu fiican oo looga faa'iidi karo inay tan tahay ayay Culimadu u arkeen, cidda doonto ha noqoto culimadu iyo gruubka doonto iyo kooxda noqoto.
Ayuu u arkay.
Saasuu markaa dacwadiiba ku waday.
Ayuu sheekhu dacwada Waan gartay.
Ayuu sheekhu ku waday. Degmo ka mid a degmooyinka gobolka Doolo ayuu tegey, muxaadaro ka qabtay. Tuulo la yidhaha Qori buu tegey oo meesha uu kasoo jeeda qoysaan.
Oo asaga qoysaan uu kasoo jeedo.
Kasoo jeedo.
Waa gartay.
Isagoo muxaadaradii wada oo dadkii wuxuu sheegaya ayaa weerar lagu soo qaaday, waaba la weerarayba.
Sheekhiiba?
Sheekhiiba.
Markaas ma muxaadaro dhigayay mise magaaladu joogay sheekh?
Meel bannaan ah oo loogu talagalay oo dhismo ah oo tuulada ka mid ah oo waaba kala harsaday ee muqaxyaha ayuu dacwad ku wadayay, wacyigelin.
Oo dadka kula hadlayay.
Uu kula hadlayay, haa, waxbuu u sheegaya dadka Tuuladaas ahaa.
bulshada tuuladaas. Si fiican.
Culimo kale oo qabalayga degan oo isaga uga soo horreysay oo joogta oo gacan kale ah kuna badan oo ku awood badan gobolka Soomaalida ayaa su'aalo weydiiyey.
Waan gartay. Sheekhay su'aal weydiiyey.
Haa, munaasab aan ahayn. Sida goormaad isqarxin oo kale iyo Bamba ma wadataa oo kale iyo su'aalooyin aan saxayn oo usluubka iyo mantiqa ka baxsan ayay weydiiyeen.
Ayay weydiiyeen. Waa gartay.
Kadib shaqaaqo ka dhalatay su'aalahaas iyo buuq iyo mudaharaad iyo qaylo ay ku diidan yihiin oo leeyihin xagjirnimo iyo fikir baad xambaarsan tahay, isku dhac ka dhashay ayay ciidamadu xaalad amni darro yay rasaas ood ka qaadeen.
Waan gartay.
Kadib dad bay ku dhacday xabadii, dad tira ka afar ku dhadhow yaa ku waxyeeloobay. Arrin gef ah oo foolxumo ah oo aad looga naxo oo wax qof caqli leh ama mantiq leh oo ku tasarruf aan ahayn Qof qabalaygii iyo degmadii iyo gobolkii iyo dhul ka soo jeeday jooga waxaasaad aaminsan tahay in lagu weeraro oo lagu hujuumo, waa mantiq wax ka baxsan wey.
Ayaa halkaas ka dhacday. ayay sameeyeen. Markaas ma gacan ka hadal bay ahayd mise weerarkoodu af bas uu ahaa oo waxay un weydiinayeen su'aalo ay afka ka weydiinayeen buu ahaa, mise weerar ay isaga toos ugu soo qaadeen buu ahaa?
Su'aalo mantiqa ka baxsan oo macnaha gacan ka hadal ama ficilo tusaale u noqon kara oo Mantiqana ka baxsan way weydiiyeen.
Ayay weydiiyeen.
Gacan ka hadalna meesha kama marnayn.
Si fiican.
Leannu aragtida guudan haysanin deegaanka ogna waxay tahay askartii ciidamada deegaanka hadda jooga iyagaa xero lagu daataaba oo markasta la laayaaba.
Waa saas. Marka sheekhu dad waardeynaya oo dowladda waxgiisu ka socday oo la socday ma jiraan?
Ha, askar baa la socotay. Dadka xabadda wax ku dhufto waa askar.
Askarta marka sheekhay badbaadinaya.
Askartu sheekha badbaadinayeen. Nin culimo ahoo sheekho weyn inuu askar intuu amar ku bixiyo dad iska laaya uu dhaho macquul ma ah.
Si fiican.
Askartii deegaanka ee iyada la weerara mar kasta ee maalin kasta xeryaha loogu daato ee Mustafi iyo maamulka hadda joogaan ku eedaynay inay jilicsan tahayba, askartuna jilicsan yihiin, inay iyaguna xabadda iskaga furaanna ma dhici karto. Hujuum baa jiray meesha iyo attack iyo weerar lagu qaaday wadaadka si isaga shakhsiyadiisa loo badbaadiyo.
Waa garta.
Isku dhici ka dhacay bulshada iyo iyaga ayay ciidamadii ilaaladu waxay adeegsadeen markaa inay ku qasabtay inay ku adeegsadaan Ay difaacaan, haa.
inay sheekhu ay difaacaan. Yaa markaas halkaas waxyeelo ka soo gaadhay?
Dad dhalinyaro ah oo culimiya caamo isugu jira oo masaakiin ah ayay ku dhacday xabadii.
Waa garta.
Waan ka xunnaa xabaddaa dadka ku dhacday dhibaatada soo gaadha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ficilada lagula kacay sheekhana waan ka xunnaa labadaba.
Marka dowladdu tallaabo ma ka qaaday dadka ficilkaasi sameeyey ee sheekha martida ah ee sidoo kale halkaasi ee dacwada ka waday ee soo hujuumay?
Arrinta ku saabsan tallaabo ka qaadka sharciga, dowladdu iyadaaba farquga badan.
Waa garta.
Inay cid tallaabo ka qaadda iyadu iska dhaafee, iyadaaba tallaabo laga qaadaya.
Yaa ka qaaday?
Shacabkii.
Waan garta.
Nin dhan oo caalamkii geeska Afrika ah oo Carab iyo cajamba la isku waafaqsan yahay, hadda Googleka haddaad weydiiso ama mu'asasooyinka caalamka iyo jaamacadaha dunida aad weydiiso, muftiga geeska Afrika Sheekh Maxamed Cabdiwal baa kusoo bixi.
Waa garta.
Nin dhan oo Soomaali iyo caalamkii iyo dunidii magaca kule, sharaftaa kule, gobolku ka soo jeeday iyo degmadu ka soo jeeday intuu tagay in dowladdii iyo maamulkeedii iyo amni sugiddeedii lagu ixtiraami waayey, laguna weeraro, lagu handado, waxay ku tusinaysaa dowladdu inaan tallaabo badan qaadi karinba.
Waa gartay.
Oo iyada faraq uga Haa.
Oo iyada faraq uga bataa. Waan gartay. Dhinaca kale deegaanka Soomaalida waxaa ka jira in ay jiraan jamacooyin ayagu isgarabsanaya ama is-challenge gareynaya oo mid walba doonaya in ay iyagu la wareegto in looga dambeeyo arrimaha diinta. Marka ma la isdhihi karaa iyagu laftirkoodu Sheekh Umar wuxuu halkan uga tegay in ay gobolka saameyn togan ku yeeshaan oo ay la wareegaan?
Arrinta horta way jirtaa, marnaba kama marna meeshan inuu tartan jiro. Soomaaliya dadku waa Muslim 100%.
Si fiican.
100% waa dad Sunniya, madhabkooduna waa Shaafici.
Guruubyadan marka gobolkan Soomaalida hadda ku tartamaya cusub way jiraan, wayna joogaan. Cid kasta oo ama guruuba ama jameecooyina ama urur diimeedyana tartankeedii iyo dadaalkeedii iyo waqtigelinteedii sida iyadoo jamaahiirta iyo rayu shaaric iyo mujtamac iyo bulshada u qabsan lahayd way ku fakaraysaa. Cid kasta xaq iyadoo ay aaminsan tahay ee ku qanacsan tahay barta ummadda inay gaarsiiso, ay u sheegto, la wadaagto, way ku qasban tahay marka inay bulshadii dadaal iyo waqti ay geliso.
Ay geliso.
Meesha marka challenge uu ka dhacaya, taxadiyaad baa ka dhacay.
Marka arrintan iyadoo dowladda laftarkeedu miyaysan ka warqabin in ay jiraan challenge-ga noocan ah?
Dowladdu aad bay uga warqabtaa. Gobolkana group baa ku xoog badan, groupkan suufiyada ee qaadiriyada naqaana hore qadiimka ah baa ku awood badan, aad bayna u xoogan yihiin.
Si fiican. Marka iyadoo ay meeshaas ku xoogan yihiin oo og yahay Sheekh Umal, sidee ugu suurta gashay inuu halkaas tago, weliba meelaha ugu daran ee Xasaasiga inuu tago?
Xasaasiga.
Sidee buu ugu dhiiraday kula tahay?
Dantaa ku qasabtay.
Ma jirtaa in ay dowladdu garab siinayso asaga, ay dowladda riixayso, ay wado iyo Mustafiyo tiimkiisa ay rabaan inay madhabka ictisaam la keeno deegaanka?
May, dantaa ku qasabtay. May, dowladdaa dantaa ku qasabtay.
Dantaa ku qasabtay.
Dowladdu Mustafa intaan ka aqaana shakhsiyan ama aan ka arkay soo sheekeynaya maraan la kulmay, nin ku maman inuu ama group ama koox ama urur diimeed ama jamaaca u garab saaro ma aha.
Ma aha.
Nin culimada Soomaaliya oo dhan u dhexeeya, suufi iyo ixtisaab iyo salafi hadduu yahay, dadka muslimiinta iyo sunniga ee gobolka degan, Soomaaliyana degan, guul in la isku ilaaliyo oo diintooda iyo sharaftooda si guud loo ilaaliyo, wadaadna wadaad aan looga helin nin aaminsan baan ku ogaa. Laga yaaba laakiin maadaama nin culimo ah sumcad leh, muftigii Soomaaliyeed uu yahay, soo dhoweyn ay wadaadadii gobolka joogay hore ayna heli jirin inay kala kulmaan waa suuragal.
Waa suuragal.
Taana waxaa loo fasiran karaa inuu dhankiisa u yar janjeero.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, waqti xaadirkan isagoo xaggee ku sugan yahay sheekhu? Ma kasoo tegay deegaankii mise?
Wuu joogaa deegaanka, deegaanku joogaa, deegaankuna waa deegaankiisi. Hadda wuu tegey, nidaam dacwuu ka wadaa, wuuna joogi doonaa, wuuna ku noqon doonaa.
Waxaa kaloo jirta arrin kaloo iyadana maalmahan dambe baraha bulshada haysatay oo sheekhu ku dhawaaqay oo uu dhaliilay qaabka qur-aanka loogu subciyo ama dadkii hore ay ugu subcin jireen. Taasi oo iya laftarkeedu la sheegaya in ay ka dhalatay buuq badan gudaha deegaanka dhexdiisa ah. Arrintaas iyana maxaa ka jira?
Arrimaha ku saabsan afkiisa in la fiirsado way iska badan tahay. Qofku hadduu caan noqdo ama cilmi uu leeyahay, qof camlaaq ahoo mukhadram uu yahay, mujtamac dhan iyo bulsho dhan iyo duni dhan iyo waddan dhan iyo bulshooyin ballaadhan saameyn ku leh, afkiisa wax ka soo baxaya waa loo fiirsan.
Marka waxaad leedahay wax yar hadduu yidhaahda waa la
Wax xataa saxan hadduu yahay oo 100% saxan, 80% qalad baa loo fasiri.
Yaa loo fasiraya.
Dad u cimilgelaya oo aad u jecel inuu gafo way jiraan.
Aad iyo aad.
Arrinta subcu waa arrin jirta, wuu yidhi. Siduu u fasirayna iyo siduu hadalka u dhigayna si aan ahayn baa looga faa'iidaystay. Badanaa way dhacdaa erayo uu ku hadlay iyo hadallo uu yidhi siday ahaayeen si aan ahayn in loo fasiro oo loo dhigo.
Loo
Waxaa ka mid ah arrintii nabiga Injiir leh oo Muqdisho markuu tegey weerarka lagu qaado oo kale. Wax taariikh oo qoran oo ku yaalla axaadiis oo shuraax xadiisa ku yaalla oo soo yaala oo nabigu bashar ka mid ah inuu ahaa oo suufiyaduna aynay diidi karin, salafiyaduna diidi karin, kutubteena iyo turaadkeena inoogu qoran, wax cillada oo keenaysana ay jireen in laga mudaharaado ayuu soo guriyey.
Waan garta.
Kaale igala dooduna yidhi, maktabadda imaada, kaale wax baxsiya, wax akhriya, igala dooda buu yidhi. Tii lama yeeline, nin meel u caddahay meel u madow.
Meel ka madow.
Meel u madow ahaa, waa la weeraray.
Waa tahay.
Bulshada ku tegay nabigu cayana waa la yidhi.
Waa tahay.
Arrintaas subcuna way jirtaa.
Waa arrintaas kulmay la mid ah.
Asagana ku saxan fiqiga islaamka markii la fiiriyo iyo taariikhda islaamka, subcu wax nabigu qur-aan ku subciyey ma jiro.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, nin dhalinyaro oo deegaanka kasoo jeeda, deegaankana ka war hayaa tahay. Sidaan horey usoo sheegnayna, meesha hadday fikir diimeed timaado ama in laba kooxood ay deegaan ku tartamaan, arrin weyn ama dhibaato weyn oo halista wata ayaa ka dhalan kartaa. Arrintaas dowladdu ma ku baraarugsan tahay oo ma xakameyn kartaa in ay imaato hadhow gacanka hadal iyo dhibaato ka weyn arrintan?
Arrintaasi ma dhici karto. Waddan gobolka dowladda Etoobiya maamusha, dowladda Etoobiya baa maamusha waddanka Itoobiyana. Wax ku saabsan diin in la isku qabsado ama guruguru la isu weeraro kama lama ogolo. Waa beer beerisooj wax la yidhaha ka jira. Qowmiyado isu imaaday, dhaqan isu imaaday, diin isku imaaday, midab isu imaado kala duwan, qof kasta wuxuu aaminsan yahay ayuu waddanku joogaya.
Si fiican.
Marka gobolku inta ay dowladda Etoobiya maamulayso, labada gruub ee ku xoogan waddanka oo Soomaaliya ay u kala jaban yihiin muslimiintu, Si silmi ah oo sida Somaliland loo wada joogo oo Jigjiga hadda loo wada joogo oo Nairobi loo wada joogo iyo Kenya oo dacwo nin kasta iyo cilmigiisa iyo akhlaaqiisa iyo wuxuu gudbinayo iyo dadaalkiisa wuxuu ku goosto unbaa loo wada tartami.
iyo dhulka Soomaalida
Wax gacan ka hadal iyo wax buuqa, laakiin waxyaaba noocaas oo kale oo shaqaaqa mar dhaca mooye ma dhacayso.
Aad iyo aad.
Diiwaankana kuma jirto dowladda Itoobiya.
Diiwaankana kuma jirto. Aad baad umahadsantahay, saaxiib.
Aad iyo aad.
Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijka koobnaa aynu ku eegeynay xaaladihii u dambeeyey ee deegaanka, gaar ahaan safarka uu ku tegay Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo sidoo kale weerarka halkaasi loogu geystay. Wixii wararkaasi kasoo kordha waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena dambe oon halkan idin kusoo gudbin doono. Tan intaan barnaamijkan kiisa xiga aan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.